Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka, 26-da bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxaa sababay dagaalkaas? Sidee ayuu ku bilowday? Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay? Warbixin buuxda ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Ninay Al-Shabaab usoo dirsatay qorshe halis ah oo lagu qabtay Xarar Dheere. Ra-iisul wasaare Xamsa oo culimada ku sugan Maraykanka ka dalbaday inay taageeraan dagaalka ka dhana maleeshiyada Shabaab. Xukun dilah oo lagu riday Maxamed Cabdixakiim Ganey oo sabab la yaab leh u dilay saaxiibkiis. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo mucaaradkiisa ka dalbaday in Kismaayo ay yimaadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo walaac ka muujisay saameynta ka dhalan karta tallaabadii Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo Kenya oo kala siixday heshiis dhinaca difaaca ah. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay saacadii aanu kasoo gudubnay dagaal u dhexeeyay ciidan ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya iyo ciidamo kale oo Itoobiyana oo magaalada soo galay. Sida wararku aanu ku helnay, dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo Itoobiyana oo magaalada gudaha u soo galay ay xireen wadooyin muhiim ah oo Doolow ku yaala, waxaana dadka wadooyinkaas loo diida ku jiray inay maraan ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Ciidamada dowladda oo loo diiday inay maraan wadooyinka ay xirteen ciidanka Itoobiyaanka ayaa dagaal kala hortagay, waxaana halkaas ka dhacay dagaal muddo kooban socday oo labada dhinac dhexmaray. Weli lama oga khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ee dagaalkan ka dhashay, waxaana magaalada dib uga baxay ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee soo galay, sidoo kalena xirteen qaar ka mid a wadooyinka muhiimka. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli ciidamo Itoobiyana ku amreen in degmadaas uu iskaga baxo Korneel Bare Aadan Shire Hiiraale oo kamid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo, kaas oo warbaahinta uu sheegay in ciidamo Itoobiyana ugu hanjabeen inay magaalada ka saarayaan. Guriga Bare Hiiraale ka degan yahay degmada Doolow ayaa la sheegay inay joogaan ciidamo badan oo doonaya in ay difaacaan, waxaana wadooyinka gurigaas gala xirtay ciidamo badan oo heb ahaan ku difaacaya Bare Hiiraale. Ciidanka Itoobiyaanka ah ee soo galay degmada Doolow lama oga in ujeedkoodu ahaa inay magaalada ka saaraan Bare iyo in kale, waxa ayna magaalada soo galeen xilli ay xiisadii halkaasi ka jirtay. Geesta kalena, nin ay Al-Shabaab usoo dirsatay qorshe halis ah ayaa lagu qabtay Xarardheere. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xarardheere ayaa gacanta ku dhigeen nin ee Al-Shabaab usoo dirsadeen qorshe halisa, sida uu shaaciyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Maxamuud Bare, kana tirsanaa kooxda Khawaariijta Shabaab, ayaa waxaa loo diray inuu sahmiyo wadooyinka qaraxyada lagu soo gelin karo magaalada Xarardheere. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ninkan ay soo dirsatay kooxda Shabaab ay da-diisu tahay 17 sano, isla markaasna kooxda ay quus taagan tahay ayna bilaabeen inay adeegsadaan caruurta yaryar. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Xarardheere oo isku xiran ayaa markasta fashilinaya isku dayga argagixisadu ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan bulshada, ayuu sidoo kale ku yiri qoraalkiisa wasiir Fiqi. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee si rasmi ula wareegeen gacan ku haynta degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug oo ay sanado badan ka talinaysay kooxda Shabaab. Al-Shabaab oo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay laga xoreeyay dhowr deegaan ayaa hadda gobolka Mudug uga haray deegaan aad u, waxaana laga cabsi qabaa inay soo qaadaan weerar rogaal celisa. Balse maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa kooxda aad loogu beegsaday goobihii ay kasoo abaabulayeen weeraro u qorshaysnaa, waxaana laga laayay dagaalyahan aada u badan. Si kastaba, kooxda ayaa weli muujinaysa inay awood u leedahay fulinta falalka amni daro, ayaana marar kala duwan qaraxyo la beegsadeen wadooyinka ay adeegsadaan ciidanka dowladda iyo weerar gaadmaha, kuwaas oo guulo aan la xaqiijin karin ay ka sheegtaan Khawaariijta Shabaab. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamse culummada ku sugan Mareykanka waxa uu ka dalbaday inay taageeraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Mareykanka kula kulmay culamo ku sugan gobolka Minnesota, isagoona kala hadlay garab istaaga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowlada federaalk ay xooga saartay dagaalka dalka looga xoreynayo Shabaab, si go-aankaas looga dhabeeyana loo baahan yahay garab istaag buuxa oo xukuumadiisa lagu siiyo. Ololaha la dagaalanka Shabaab ee gudaha dalka ka socda ayuu sheegay in meel wanaagsan uu gaarsiisan yahay, maadaama madaxda dowlada federaalka, dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halgankaas qayb ka yihiin, waa siduu yiri. Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyay in horey Muqdisho loogu qabtay shir la iskugu keenay culimada Soomaaliyeed, kaas oo diirada lagu saaray dagaalka ka dhanka ah fikirka looga soo horjeeda Shabaab, waa siduu ka dhawaajiyey. Dowlada federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in saddex dhinac ay kala dagaalamayso Shabaab, kuwaas oo kala kow dagaalka tooska ah ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku iska kaashanayaan oo ay wadaan, laba dhinaca maaliyadda iyo saddex dhanka aragtida. Dhowaan ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ka qayb galay kulanka guud ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kadibna waxa uu Mareykanku kula kulmay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaas, inkastoo uu soo gabagabeeyay safarkiisii Mareykanka. Xukun dil ahna waxaa lagu riday Maxamed Cabdixakiin Geni oo sabab la yaab leh u dilay saaxiibkiisa. Dable xooga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax Geni ayaa lagu eedeeyay inuu dil kasa u geystay saaxiibkiisa marxuun ex dable xooga Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir oo ay ka wada tirsanaayeen ururka 22aad guutada 23aad ee Gungaar, falkaas oo ka dhacay aargada degmada Daniel ee gobolka Banaadir 20kii bishii toddobaad ee sanadkan. Gacanka hadalka dhexmaray kadib eedeysanaha ayaa ka hor istaagay marxuumka inuu soo raaco gaarigii ay ku wada qornaayeen unugta. Marxuumkan ayaa ku adkaystay in gaariga uu yahay gaari dowladeed uuna raacayo. Eedeysanaha oo ka jawaabaya tallaabadaas ayaa qori AK-47 kala soo baxay shirka gaariga, kadibna madaxa ayuu xabad kaga dhuftay. Marxuumkan oo dhaawac ahaan looga qaaday goobta falka uu ka dhacay ayaana ugu dambeyn u geeriyooday dhaawicii 24kii bishii Julaay ee sanadka. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaana codsatay qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 21dii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo dhageystay dhinacyada dacwadda waqti ku filanna siiyey ayaa ugu dambeyn ku xukumay dable xooga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Gani dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii marxuum ex dable xooga Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir, siduu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Axmed Madoobena mucaaradka waxa uu ka dalbaday in ay yimaadaan Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay Kismaayo ayaa eedeymo culus u jeediyey mucaaradkiisa, isagoona sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka guud ee Jubbaland. Axmed ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha mucaaradka ay ka shaqeynayaan dib u dhaca iyo burburka Jubbaland, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aragtidaas ay tahay mid qaldan, islamarkaasna ay Jubbaland hadda u baahan tahay midnimo iyo dad u diirnaxa mustaqbalkeeda. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray inuu ogol yahay dhaliisha maamulkiisa uuna qaadanayo wixii talooyina ee uga imaanaya dadka kasoo horjeeda. Dhanka kale Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka kuwa ay ku sugan Nairobi inay yimaadaan Kismaayo kuna soo bandhigaan fikradahooda iyo waxqabadkooda gudaha magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in xaalka uu ku jiro midnimo iyo in laga wada tashto ayaa dambe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay Jubbaland, waxaana usii dheer dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Jubbooyinka. Maamulka Axmed Madoobe oo magaalo xeebeedka Kismaayo fadhiyo muddo 13 sana ayaa inta badan la kulma mucaarad xoogan, iyadoo maamulkiisna lagu dhaliilo dib u dhaca dhanka doorashooyinka marka laga eego dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka. Docda kalena dowlada federaalka walaacayay ka muujisay saameynta ka dhalan karta tallaabadii Midowga Yurub.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa walaaca xoogani ka muujisay go-aanka Midowga Yurub uu ku hakiyay taageerida gargaarka Soomaaliya. Dowladda ayaana ka walaacsan in go-aankaas uga sii dari karo cuntayarida ka jirta Soomaaliya, oo siduu ka dhawaajiyay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle. Waa wax si cad noo quseeya tani. Xaaladu weli waa halis. Ku dhowaad 4 milyan oo muwaadiniinteena ayaa weli loo tixgelinayaa inay cunto yari hayso, iyadoo 20% dadka oo dhan hadda barakaceen, ayuu yiri gudoomiyaha SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxa uu intaasi ku daray ku dhowaad 1 milyan oo qof iyo 1.5 milyan oo caruura ayaa halis ugu jirta nafaqa xumo. Marka waa xaalad aada u adag guud ahaanba. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay haatan isku diyaarinayso saameynta duufaanta la filayo oo laga digay in ay ku dhufan karto qeybo kamid ah magaalooyinka dhaca xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaa soo food saartay daadad xoogan oo ku dhowaad barakiciya 1 milyan oo qof. Dhibaatooyinka soo socda iyo fatahaadaha ayaana barakicin doona dad intaasi ka badan. Ku dhowaad 50% dadku waxay halis ugu jiraan cunto yari, waxayna u baahnaan doonaan gargaar bini'aadnimo oo degdega, ayuu yiri. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii wuxuu sheegay in go-aanada noocaana ay halisgelin karto hanaanka ay hadda wax ku socdaan. Waa arrin halisteeda leh in deeqbixiyaasha iyo beesha caalamku ay go-aansadaan in la hakiyo gargaarka Soomaaliya. Go-aanada noocaana iyo kan iminka wuxuu si dhaba u saameyn doonaa dadka ugu nugul dalka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa, isagoona tilmaamay walaaca la xiriira go-aankii Midowga Yurub uu ku hakiyay dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda cuntada adduunka ee WFP ee gudaha Soomaaliya. Si kastaba, hakinta Midowga Yurub ayaa la sheegay inay tahay mid ku meel gaara, ayna timid kadib markii baaritaan ee sameysay Qaramada Midoobay lagu ogaaday xatooyo ba'san iyo ku tagrifalka lagu sameynayo gargaarka loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Mareykanka iyo Kenya waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca difaaca. Mareykanka iyo Kenya ayaa Isniintii waxay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen heshiis cusub oo dhinaca difaaca. Heshiiskan oo looga dan leeyahay in lagu xoojiyo la dagaalanka argagixisada ee Bariga Afrika iyo in taageerid lagu muujiyo dadaalada ee Kenya ku doonaysa inay ku hogaamiso howlgalka dhinaca amniga ah ee dalka Haiti. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka iyo wasiirka difaaca wadanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaana qalinka ku duugeen heshiiskan soconaya muddada 5ta sanadooda. Xogaya ayaana sheegay Mareykanku uu uga mahad celinayo Kenya hogaaminteeda ku aadan xalin duruufaha amniga ee gobolka iyo weliba kuwa caalamka. Sidoo kale wuxuu uga mahad celiyay doorka hogaamineed ee Kenya ku aadan ciidamada caalamiga ah ee isku dhafka ah ee la doonayay in ay dib u soo celiyaan xasilintoodii Haiti. Mas-uulkan ayaa toddobaadkii hore isaga oo ka qaybgalaya kulan dooceed ka dhacay New York intii uu socday shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ka sheegay inay kala shaqeynayaan Koongareeska Mareykanka sidii loo ansixin lahaa lacag gaaraysa ilaa 100 milyan oo lagu bixinayo howlgalka Haiti. Xogayaha oo ka hadlaya arrimaha gobolka ayaa soo hadal qaaday ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay in dowladda Mareykanku ay si gundheer u qiimeyneyso iskaashigooda kala dhexeeya Kenya ee ku aadan la dagaalanka kooxda khawaariijta Shabaab. Xogayaha difaaca Mareykanka intii uu ku sugnaa Jabuuti sidoo kale wuxuu aada u ammaanay ciidamada Soomaaliya iyo horumarada ay ka sameeyeen la dagaalanka kooxda Shabaab. Hase ahaatee wuxuu ka digay in weli kooxdu ay leedahay awood ay dibadda ugu dhoofiso falalkooda argagixisnimada, iyaga oo ka faa'iideysanaya goobaha aan maamulku ka jirin. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen dabagalka wararka. Fadlan daawada qayb ka noqo oo kusoo biir saaxiibada halkan ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeb, muuqaal kala sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.